Guddiga maamul dhisidda Galmudug ayaa ku dhawaaqay magacyada xubno ka dhimanaa baarlamaanka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug waxay si rasmi ah u shaaciyeen saddex xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka Galmudug. Xubnahaasi oo magacyadooda ay kala yihiin Xildhibaan Maxamuud Diine Xasan, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Aadan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan garsoorka maamulkaasi. Sida warkan uu kusoo jeedinayo wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey guddoonka iyo xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiye kumeel gaara u magacaabay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoonka iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa lagu yidhi: madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darro oo ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda qaarkood iyo dadweynaha Puntland, markuu garowsaday in dib u habeyn lagu sameeyo guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa gaashaanle sare Axmed Cabdi Bootaan si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. 2, waxaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoonka iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, kuwaasoo kale ah Sarreeye Guuto Siciid Ebyan Cigaal guddoomiye, gaashaanle sare Maxamuud Nuur Muuse guddoomiye ku-xigeen, gaashaanle sare Aadan Xuseen Maxamed garsoore, gaashaanle sare Maxamed Aadan Jaamac garsoore, gaashaanle sare Cabdirasaaq Axmed Cali garsoore, gaashaanle sare Cabdifataax Xaaji Aadan garsoore. Xeerkani waxaa la yidhi wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha maamulkaasi, wuuna saxiixay.
Ammaanka Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey iyadoo kulamo siyaasadeed ay ka socdaan magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada Galmudug ayaa isu diyaarinaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Sida warkan uu kusoo diray wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Baarlamanka Galmudug waxay u diyaar garoobayaan doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug, kaasoo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulankii ugu horeeyay oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka Galmudug waxay ku doorteen guddoomiye cusub, kaasoo si kumeel gaara usii shirgudoomin doona shirarka ay qabsanayaan baarlamanka Galmudug inta guddoon laga dooranayo. Waxaana laga dhigay ninka ugu da-da weyn xildhibaanada Galmudug, Xasan Xiinane Xalale, kaasoo iminka ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka sidoo kaleete waxay ka hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, loona soo magacaabi lahaa guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug, kaasoo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulamada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay gelinkii dambeeta la dhaariyay xildhibaanada baarlamanka Galmudug intooda badan oo ay soo magacaabeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay usoo gudbiyeen guddiga farsamada iyo maamul dhisitaanka Galmudug. Dhanka kaleetana, ammaanka magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaaladana lagu arkayo ciidamada dowladda oo foojigan. Ciidamada ayaa dadka su-aala weydiinaya, waxayna howlgallo ay ka sameeyeen qeybo kamid a magaalada Dhuusamareeb ay dadka ay ku weydiiyeen aqoonsiyadooda iyo sidoo kaleeta cidda damiinka ka ah dadka aan la garanayn. Saraakiisha oo qaarkood aan la xiriirna waxay sheegeen howlgalladu ay yihiin kuwa amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amni darro, maadaama doorashada Galmudug ee madaxtinimada iminka ay meel gabangabaa marayso.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga arinsanayo madaxda Galmudug ee lasoo dooran doono qaabkay noqonayso iyo tartan culus oo u dhexeeya dadka u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ku herdamaya xilalka ugu sareeya dowlad goboleedka Galmudug oo ah guddoomiyaha baarlamanka, labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso toogashada raggii geystay kufsigii iyo dilkii Caaisho Aadan, Caaisho Ilyaas Aadan, sida ay ku waramayso wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Telefishinka Puntland oo xiganaya xeer ilaalyaha guud ee dowladda Maxamuud Xasan Aw Cusmaan ayaa baahiyey in saddexda xukumano Boosaaso lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ee ku beegan 11-ka bisha soo socota Februari sanadkan 2020-ka, saacaddu marka ay tahay 2da sac subaxnimo. Saddexda xukumane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay in ay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari sanadkana kasoo gudubnay 2019-kii magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caaisho Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogashaha ku riday 12-kii May sanadkii 2019-kii, xukunkaasi oo maxkamadda racfaankuna ku raacday 30-kii Juun 2019-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agoosto sanadkii 2019-kii si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xukumane, balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntii, xeer ilaalyaha guud ee dowladda Puntland ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxal koobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska Caaisha Ilyaas Aadan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sida warkan uu ku eegayo wariye Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho kusoo dhaweysay khubaro dhinaca caafimaadka ah oo ka socda WHO. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in dowladdu ay dalbatay inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay sidoo kale hoosta ka xariiq in ay kala qayb qaadan doonaan xaaladaha degdega ah ee ka jira deegaano iyo degmooyin dhaca Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay socdaan qorshayaal lagu daboolayo baahiyaha dhinaca caafimaadka ah ee ka jira Soomaaliya.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqeyn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo kamid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka jiraan xaalado dhinaca caafimaadka ah, kuwaas oo dhowaana ay ku dhufteen fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Yurub ayaa Muqdisho ku kala saxiixday heshiisyo, sida mar kale uu ku waramayo wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Danjire Nicholas Berlanga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida in Midowda Yurub uu xoojiyo taageerada uu siiyo Soomaaliya, waxayna kala saxiixdeen heshiis arrimahaasi ku saabsan. Wasiir Cawad iyo Nicholas Berlanga ayaa isla soo qaaday sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, arrimaha doorashooyinka iyo xuquuqul aadanaha. Nicholas Berlanga ayaa sheegay in Midowda Yurub ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad, ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub garab istaagga dowladda iyo dhinacyada ay ka taageeraan Midowda Yurub, wuxuuna ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya sii xoojin doonto xiriirka ay la leedahay Midowda Yurub iyo dowladaha kale ee beesha caalamka.
Kulan muhiim ah oo xildhibaanada aqalka sare ay la lahaayeen ayaa koram la-aan u baaqday, sida mar kale ay ku faahfaahinayso wariyeena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Maanta waxaa kooram la-aan u baaqday kala fadhiga senatarada aqalka sare ay ku yeeshaan xaruntooda golaha aqalka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay ajandaha kulanka ay ugu arisan lahaayeen haddii kalfadhigu uu furmo uu ahaa aqrinta labaada hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, iyadoona senatarada qaar ay sheegeen in sharcigan uu ahaa mid muhiim ah, maadaama kol hore ay soo meelmariyeen golaha wasiirada iyo weliba golaha shacabka. Dhowr jeero hore guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi senatarada waxa ugu digay inaysan ka maqnaan kulamadan muhiimka, hase yeeshee maanta ay baajiyeen. Qaar ka mid ah senataradii joogay ayaa waxa uu guddoonka golaha aqalka sare la qaatay kulan oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd, isagoona ku dhawaaqay in uu sidaasi ku baaqday kooramkii senatarada, balse gadaal dambe ay ka yimaadeen saddex senatar. Haddii uusan ku dhawaaqin guddoomiyahana uu kalfadhigaas furmi lahaa, balse waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, in waxba aysan soo kordhineyn imaashaha gadaal senataradan ay ka imaadeen, balse muhiimadu ay tahay marka horeba in kooramka lasoo buuxiyo si sharciyada muhiimka ee laga doodaya ay u furmaan.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay yimaadaan dalal ay Kenya iyo Soomaaliya ku jiraan. Nafise Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Kenya kadib markii dhowaan Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka xeebta ku yaala ee Laamu. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska ayaa kula talisay muwaadiniintooda inay ka feejignaadaan goobaha ay dadka isugu yimaadaan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. Digniinta ayaa soo baxday maalmo kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay inay weeraro cusub ay ku qaadi doonto dalka Kenya, islamarkaana ay ku bartilmaameedsan doonto goobaha dalxiiska. Ku dhawaad 200,000 oo Ingiriis u dhashay ayaa sanad kasta dalxiis u taga Kenya, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay soo booqdaan deegaanada xeebta ee ku dhow xuduudda Soomaaliya. Kenya ayaa la kulantay weeraro xoogan tan iyo markii ciidankeeda ay usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani, amiirka dalka Qatar, ayaa maanta oo Axad ah ka degay Tehraan, caasimadda Iiraan.